Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo ay muuqato inay adduunyadu ilaa wakhtigan u maaro la'dahay xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka sida ba'an u faafaya ee coronavirus, ayaa haddana waxaa halkaa ah waxyaabo natural ah oo lagula talinaya dadku inay isticmaalaan. Waxyaabaha lagula talinaya dadku inay isticmaalaanna waxaa ka mid a liindhanaanta. Liindhanaantu waxay awood u leedahay inay burburiso oo meesha ka saarta noocyo badan oo fayrasa.
Haddaba koob biyo diirana oo aad ku tuujiso jeex liindhanaana, kadibna aad cabto subaxdii intaanad wax kala cunin ama cabbin, ayaa waxay jidhkaaga u leeyihiin faa'iidooyinka soo socda. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka ay jidhkeenna u leeyihiin koob biyo diirana iyo jeex liindhanaanahoo laysku daray, kadibna la cabo subaxda hore. Marka aad isku darto koob biyo diirana iyo jeex liindhanaana oo aad cabto subaxda hore xilliga aanad wax kala cunin ama cabbin, waxay jidhkaaga siinayaan xaddiga ugu badan ee faytamiin C. Sidaa darteedna waxay kor u qaadayaan awoodda uu jidhkaagu u yeelanayo inuu iska difaaco xanuunada.
Waxaanay jidhka ka saartaa kana ilaalisaa hargabka iyo qufaca noocyadiisa kala duwan.
2, waxay si layaab leh u wanaajiyaan dheefshiidka, waxaanay meesha ka saarayaan cilladaha kala ah casiraadda, calool ololka, dibirada ka timaada cuntooyinka qaarkood, waxaanay guud ahaanba uurku jirta ka dhigayaan mid nadiif ah. 3, waxay guud ahaan jidhka ka saarayaan noocyada kala duwan ee igfashanka, waxaanay ilaa xad wanaajinayaan kala goysyada jidhka. 4, waxay jidhka ka saarayaan subagga iyo baruurta saayidka, waxaanay dhiigga ka dhigayaan mid nadiif ah. 5, waxay ka hortag ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca afka, gaar ahaana ilkaha iyo ciridka. 6, waxay beerka ka saarayaan sunta, waxaanay dheefshiidka ka caawiyaan inuu soo daayo dheecaanada burburiyayaasha ee muhiimka u ah dheefshiidka. 7, koob biyo diirana iyo jeex liindhanaana oo aad cabto subaxda hore waxay meesha ka saarayaan dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, waxaana kasii wanaagsan inaad ku darto hal qaado oo malab saafi ah, kadibna aad sidaa ku cabto muddo hal bila oo xidhiidha.
Ugu dambayntiina Ilaahay tala saaro, Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.
Mahadsanidin.